Maanta ninkii saaxiibkayga inaan waco waaye. Marka arrimo ganacsiyan rabaa inaan kala hadlo, laakiin nin raadi waayaba. Halo, asalaamu calaykum saaxib, ii waran, see tahay? Maasha Allah, ku wacane. War waxaan joogaa meeshii maqaayadan fadhiyay, midkaan ku gali jirnay. Bal maanta imo, bal niya waxaan rabaa arrimo inaan ka wada hadalne. Soo dhaqso, waan ku sugaaya. Wara arrimihii aan kuu sheegay dee ma sheegtay ninkii?
Waan u sheegaa.
Haye, waa diyaar. Arrimahaas iga hadlay ma rabeen.
Boss, boss.
Saaxib, see tahay? Caafimaadka? Maasha Allah. Wallah Warkiisi?
Kakin. Hay.
Soo dhowo, soo dhowo, soo fadhiiso.
Dhawe, maxaysa?
Maasha Allah, ku wacane. Warkiisi?
Soo wacdee meelintan ka daasnaa, marka waa soo dhaqsay. Maxaysa warkiisii wad?
Mar maasha Allah, ku wacane. Runiyo maanta arrimahan kugu imaado. Waxaan rabaa dhul inaan hagaajiyo, aan dhiso. Marka waxaan rabaa inaan share ku noqonaan rabaa. Marka maxaa ka leedahay le?
Imala walaal, horta dhulka waan ku wada hadlaynaa, ma fahanti?
Haye.
Imala adii mashruuca gurma fulin rabtaa haddii iga dabgeeba?
Mashruuc waxaan rabaa niyo adi isbuucan gudihiisa inaan furo. Marka lacag waxaa lagaa baahan yahay 25 milyan camal. Marka 50 milyan camal aa gelayso, marka 25 lagaa baahan yahay sifa aan ku noqono dad share ah, wixii ka soo baxa dhexdan ku dhufano.
Insha Allah, dhib malaha walaal, waan ka wada hadlaynaa, ma fahanti?
Haye.
Goormee bilaabi rabtaa insha Allah aad fulin rabtaa mashruuca iga?
Adii miyo usbuucan soo socdo waxaan rabaa inaan shaqada bilaabo. Marka already adii waxa waan confirm garaystay, waxa dhan waa ii diyaar. Marka ogolaashahan sugaay iyo mashruucan inaan isku darsanaan sugaay. Marka dee saaxib, kusoo dhawaan kule mashruuca.
Insha Allah walaal, waa wada fulin doonaa, ma fahanti?
Haye.
Insha Allah wax walaalka aad share ku wada noqon doontaan waa wax inigii inoo wada wanaagsan, ma fahanti?
Markuu waa kusoo dhaweynaa saaxib.
Insha Allah meel baan u cararaa, ma fahanti?
Haye.
Soo
Marka soo dhowo, soo dhowo, insha Allah.
Hay.
Soo dhowo.
Ayo, waan salaamahay.
Haye saaxib, haye. Soo dhawow ni horta waa kusoo dhaweynaa mudane. Marka ninkii intaa aan la galay share-ka waan la galay. Marka wuxuu diyaar lahay lacagta kala bar inuu bixiyo. Marka dee oka wax walbaan kasoo dhameeyey.
Aniga horta waa runtaada, shay waan il galaa, laakiin 80% howshaasi waa ina aniga aan leeyahay. 90% lacagtaasi waa ina aniga bangiga ay kusoo dhacayso. Hadday kusoo dhicin, aniga heshiiska waan ka laabanayaa.
Haddii mudane taas mid macquulgal ma noqonaysa, sababtoo ah ninkan lacag xaaf uu bixinaa, anna xaafaan bixinaa. Dee waa lacagta wax laisku daraa share haddii loona waa dee lacagta inaan dhexda inaan dhufano waay. Ma noqonaysa boqolkiiba haddii aan ku dhahno 80, taasi waxaa inaan rakaati noogu haystid camal ay noqonay.
Maya, rakaati maaha. Aniga hoolo badan ayaan soo fuli ayaa jirtaa. Hadda howshan iguma horeyso. Shirkado weyn ayaan hadda ka hor la heshiiyey, 70% aan qaadan jiray, laakiin hadda 80% haddayn aniga heshiiskan kuma jiri. Runtaan kuu sheegay aniga.
Markaas diyaar waay. Markaas ninkaas heshiiska la galaa, adii waxaa waaye lacagtaada waa la laaban kartaa.
Lacagteyda waan la laabanaya aniga staafkeyga.
Taas mida diyaar u nahay
boqolkiiba 5 ayaan siiya aniga, 75% anigaa rabaa inaan qaato. Mar aan yeelaya malahan, ganacsigaadana waa la laabanaysaa. Runtaan kuu sheegay aniga.
Adi staafkaada ka hadlaysaa 5% inaad siisa, aniga kuweyga waxay qaataan 20%.
Staafyaashan gaajo ayaa ku dishay. Aniga kuweydiga waxay dhan yihiin saddex derbi oo kale.
Ani Ciidamadeeda boqolka way ka badan yihiin.
Runtaan ku sheegay aniga.
Marka niyow lacagta waxaan iskugu faana maa kule lacag agteena dhowne. Marka niyow ganacsiga si fiican aan u wada galno.
60%.
Markaas waa ogol.
Diyaar waay.
Haye.
Heshiiskii hore ku dhacay.
Marka Diyaar waay, soo dhawow.